Dowladda Jabuuti ayaa tallaabo aan la aqbali karin ku qeexday go-aan jabhadda Canfarta ee dalkaasi Front Army loogu ogolaaday inay xafiis ka furato gudaha dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada Jabuuti Sakariya Sheekh Ibraahim oo dhowaan la kulmay dhigiisa Itoobiya Aadan Maxamed ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey inuu maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya uu jabhadda Front Army u ogolaaday inay xafiis ka furato gudaha dalkaasi, sida ay ilawareedyo ku sugan Jabuuti ay warbaahinta u sheegeen. Jabuuti ayaa rumaysan in qorshaha xafiiskaasi uu yahay in lagu qoro dagaalyahano Canfar Itoobiyaan oo jabhadda Front Army kala qaybgala dagaalada ka dhanka ah Jabuuti ama dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha ciidamada Itoobiya Aadan Maxamed ayaa u sheegay dhigiisa Jabuuti inuusan haynin wax xoga oo ku saabsan furitaanka xafiiskaasi, islamarkaasina uu ku kalsoon yahay in hogaanka Canfarta Itoobiya aysan sidaasi sameyneynin. Taa beddelkeedana Jenaraal Aadan Maxamed ayaa ku eedeeyey ciidamada Jabuuti inay ka qayb galeen dagaal dhex maray maleeshiyada Canfarta iyo Ciisaha, islamarkaasina qaarkood ay qabteen maamulka Canfarta Itoobiya. Mar la weydiiyey in haddii ay jiraan ciidamadaas uu soo gacangeliyo Jabuuti, Jenaraal Aadam ayaa ka aamusay. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka walaacsan in haddii Canfarta dalkiisa ay taageero ka helaan tan Itoobiya ay halis xoogan ku noqon karaan qarannimada Jabuuti.